Meel walba aad joogtaan, ummadda muslimiinta, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Aniguna waa wanaagsanahay. Waxaan xalay barta page-ka kusoo qoray in qof walba uu su-aal u weydiin karo. Okay, dadku aad bay u bateen, aad bay su-aalaha ay soo qorayaan aad bay u badnaayeen, laakiin intii macquulka ahayd oo ii sheeg ugu sarreysay baan kasoo qaatay. Marka waxaan soo qaatay 31 su-aalood baan soo qaatay. Inkastoo ay dadka kalena ay su-aalo wateen, xataa luuqa la igaga soo qorayay hadallo, laakiin waan ka gaari waayey. 31da gacantayda anaa ku qoray. Waan jeclahay dadkayga wax walba ay qabaan inaan ka jaahil bixiyo, waana jeclahay dadku inay isbartaan, maadaama qalado badan la iska aaminsan yahay. Badanaa waxaan arkaa in waxaana ahayn iyadoo layla sheegayo. Marmar meela aan joogo kale waxaa jira jiiro aan ka maqla in laygu jiro. Marka waa idin dul marayaa. Kow, meeqa sanaa jirtaaba wiil yiri, laakiin da-dayda haddaan sheegto waxaa laga yaabaa inaad macquul ay idinla noqon weydo, maadaama la dhaho qof weyn baa u eg tahay, da-duna ay yartahay. Qofku su-aashaas soo qoro haddaa i daawanaysa, inaa adeero qofkii su-aasha ku weydiiyey baan ahay isoo dheh, luuqaan kaaga soo qorayaa. Taas waa luuqa laysaga jawaabaa. Midda su-aasha labaad waxaa layidhi, ma guursatay weli? May, aniga weli ma aanan guursan. Saddex, xiriir jacayl ma leedahay? No, ma lihi. Afar, qaab dhismeed nin inaad leedahay mis og tahay markaa wax matalaysid? Aniga isma daawada, idinka ay arko. Okay. Shan, reer Mudug miyaa tahay mise reer Bari? Waxaan ahay, mar walba waan sheegtaa, waxaan ahay reer Mudug. Okay. Lix, xaggee ku dhalatay? Aniga Gaalkacyaan ku dhashay, Gaalkacyaan ku koray. Okay. Su-aasha toddobaad waxay tahay, qabiilkee qabiilkaa ka guursanaysa noo sheeg. Koley aniga Najmo ahaanteyda, aniga nin qabiil kuma raaco, qurux kuma raaco, hantina kuma raaco. Kaliya ninka aniga aan ka helo oo dantayda ka dhex arko baan guursanayaa, haddii Ilaahay nafta baaqa iiga dhigo. Sideed, magacaaga oo saddexan ii sheeg. Aniga Najmo Cabdirashiid Cabdillah lay dhahaa. Tan sagaalaad, Goldogob maxaa u imaan weyday? Goldogob waa dadkaygii, waa ree ayeeday, reer Goldogob. Insha Allah, laakiin weli dan igama soo gelin. Hadday dan iga soo gasho waan imaanayaa. 10, gabdho ma kula dhasheen? Haa, gabdho badan baa ila dhasheen, alxamdulilah. Okay. 11, ninkaaga hadduu kaa codsado inuu naa kale guursado ma ka yeeli lahayd? Ninkayga hadduuba aan chance u siiyo naa kale indhuhu uu ku arko ha guursado, anaa saddex u ogol. Okay. Maxay ahayd tan 12aad? Weligaa qof ma jeclaatay ama ma lagu jeclaaday? Mar walba waa maqlaa waa ku jeclahay, aniguna wax waan jeclaaday, haa. Okay. 13, Jigjiga maa timaadid? Ma laga yaabaa Jigjiga inaad timaadid? Haa, waa jeclahay Etoobiya, waa imaanayaa haddii Ilaahay nafta baaqa iga dhigo. Ninka Najmo guursanaya waa iga raganimo badan yahay. Taas meel baa ku arkay, waan soo qaatay kolley, laakiin su-aal maysa ahayn. Ninka aniga guursanaya markuu adiga kaa raganimo badan yahay, adigu maxaa tahay? Mideeda kale, anugu qof dumara oo la guursan kara maahi miyaa? Waa dadka aan rabo in aan qalbigooda saxo waxay aniga iga aaminsan yihiin. Okay. 15, goormaa guursan? Xilliga Ilaahay iyo qoray baan guursanayaa. 18, goormee aqbalin xaaslayaasha? Fideoga hadda ka hor aan duubi jiray oo waxaan soo xasuustay oo xaaslayaasha maxay iga soo codsanaya. Xaaslayaashana waa jeclahay, kuwa single-kaana waa jeclahay, waana aqbalaa mar walba. Hadalkaasna wuxuu iska ahaa hadal oo joking ah. Okay. 19, ma heesi kartaa? Hees haddaan kuu dhiibo. Waxaa u malaynayaa in abwaan uu soo qoray. Aniga fanka waxyaalo badan baa ka garanaya, laakiin stage ma soo istaago, laakiin mana kamana, maxaan dhahaa, mana jecli, laakiin marmar inaan kusoo tuurto waa laga yaabaa. Okay. Etoobiya goorma imaan? Waa kasoo jawaabay, Etoobiya waa imaanaya xilliga Ilaahay ka dhigo. 21, Mudug team miyaa ka baxday? Muhiim maaha teamka in aan kasoo muuqdo oo Mudug team anagoo dad aynaan kasoo muuqnay. Muhiimaddu waxay tahay inaan anigu gabar reer Muduga ahay oo aan ahay jilaa reer Mudug ah. Okay. 22, reer Mudug Soomaalida kale maxay dheeryihiin? Soomaalida kale waxba ma dheera, laakiin runtay dheeryihiin iyo inay macnaha wax iyaga qabaan ay ka hadlaan, aysan waxba qaran. 23, wuxuu yiri, walaal, dowladda Puntland shaqo miyaa ka haysaa ciidanimo?
Adigoo qori wataan ku arkay. Dowladda Puntland shaqo kamay, askarina may, laakiin waan jeclahay ciidanka iyo qoryaha. Mar walba oo aan ciidan ama arko ama aan, waan jeclahay inaan ama tuuto xirto ama qorigooda isku sawiro, laakiin wax shaqaa dowladda Puntland kama hayo. Okay, 24, dumar waad dhaaftay, ragna maadan gaarin, maxaa ka jira? Hadda ka hor waxaa jirtay aan iri 75 weeye gabdhaha reer Muduga ah, laakiin dumarka waxba isma dheera, waa caqliga iyo kartida in laisdheerya laga yaaba, laakiin dumar waa dumar. 25, mar walba aad riwaayad jilaysid waad xanaaqsan tahay, sidaas miyaa tahay mise haddadan aada ii jeedid sidee ahay? Mar walba saanaa iska ahay, laakiin ma xanaaqsani. Okay. 26, dooqa ninka aada guursan doonto faallo ka bixisuu yahay. Dooqa aniga ninka aan guursanayo, dooqa ninka aniga aan guursanayo niyow si u ekaan doonaa, balaaya ku dhacda kaas. Ninka aniga aan guursanayo ma muuqiisa siduu ahaan doono? Nin aan dheerayn, gaabnayn, nin iska dhisan, aan madoobeyn, caddayna, laakiin waa iska caadi. Nin dabeecad wanaagsan inuu yahay, nin aniga aan dantayda ka arko waa inuu yahay, nin jecel waa inuu yahay. Inta kale muhiim iyo maaha. Okay. 27, ma jeclaan lahayd inaad fanaan noqoto? Horey waa uga soo jawaabaa umalaynaya, waa qof labaad baa umalaynaya. Fanaan ma jecli, laakiin hadday igu soo dhacdo waa heesi doonaa insha Allah. 28, ragga way kaa baqaan hadalkaaga adeegiisa, marka xiriir see u samaysaa? Qofka noloshiisa dhabta ah iyo markuu meel ka hadlayo ama wax jilayo farqi weyn baa u dhaxaysa. Anigu xiriir waan sameeyaa. 29, in lagu barto ma xiiseysaa? Kolley aniga inaan wax barto ma xiiseeyo, laakiin dadka i barta waa soo dhaweeyaa. Okay. 30, macquul ma tahay inaad riwaayad ila sameysid maadaama aan ahay sameeyo riwaayad? Qofkan waxaa u malaynayaa in uu wax bahalkeeyo, laakiin anigu qof walba oo meel walba oo joogo Soomaaliya iyo Soomaaliya inta ka baxsan oo aan jaanis isku helno inaan wax isla jilno, waa isla jilaynaa, waana isla jilnaa. Okay, tii u dambeysay, 31, inaa xaaskayga noqoto diyaar ma u tahay? Haddaan kaa helo. Su-aali intaas baan anigu kusoo gabagabeeyey. Inta aan soo dhaafayna in ay iga raali noqdaan baan rajeynaya, maadaama ay maseejyadu aada u badnaayeen, luuqana ay su-aalo ku jireen. Iga raali noqda ilma adeerayaal. Xilligan xilligiisa kale waxaan rajeynaya inaa caafimaad ku gaaraysaan, aan isku soo laaban doono. Waxaan raba oo kale inaan ka hadlo 2020 xiriiro burburay baa batay. Gabdhahana waxaan arkayaa sanadkan inay aada u dabacsanaadeen. Miyaa nimanka miyaa dhulka ku jiidaya oo nimankii wax silcinaya miyaa soo batay? Faawal weyn baa jidha. Ilma adeerayaalow, marka waxaan leeyahay laisku naxariisto, jacaylku hawaaro. Waxaan raba kaloo inaan ka hadlo baraankayga dadka ay isku sameeyaan. Anigu horta kolley qalad baan u arkaa ninkayga qolkayga jiifka jiifa in aan inta kaamiro meel ugu qariyo, nin gurigiisa jiifa in aan kaamiro inta meel ugu qariyo aan video ka duubo. Nin gurigiisa jooga see video uga duuba? Qolka meeshaan sariirta waa meel in la seexdo oo lagu nasto loogu talagalay. Teeda kale, anigu waxaan kasoo horjeedaa qof jecel inaan baraanka ku sameeyo. Baraankii nolosha dhabtaa ma gasho, nolosha dhabtaana ciyaar ciyaar ma gasho. Please, dadka waxaan rajeynaya inay labada qof oo isku faraxsan oo isjecelna inay wada noolaadaan, dadka isdanaynaya inay noolaadaanna Ilaahay isku aadiyo. Waana idin salaamayaa.